Sandheere iyo maamulka Soomaaliya ragga u taliya in gacanta lagu soo dhigo weey. Inta sadanada Soomaaliya layse u dhan tahay, Etoobiya lagu wada caleemo saaray. Hadalkii la filayey ee sanad iyo bardoo doonaynay.
Cabdallow, intaanu ku eegan karaynay way dhaaftay. Intaanu ku eegan karaynay meesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaanu ka aqbali karna maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kuu cuntami weynay inaan Somalilander nahay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baan nahay, Somalilander baan nahay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jiro, Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jira. Waanu kuu cuntami weynay inaan Somalilander nahay. Haddaanu kuu cuntami weynay, Cabdallow, waxaanu kuu sheegaynaa halkaad noo wadaanu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle Alxaaji.
Waayahay daawadayaasha sharafta le, soo dhawaada. Xaaladdu aad ayay culus tahay. Jabhadda iyo sidoo kale beelaha Ciise waxay amar ku bixiyeen in gacanta lagu soo dhigo Cabdalla Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka ee Somaliland wuxuu gef culus u geystay, islamarkaana maqaamkii iyo sidoo kale sharafkiisa u gefay ugaaska guud beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo sheegay in Etoobiya gudaheeda laga maamulo, islamarkaana uusan ahayn qof u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inuu yahay qof laga dhex maamulo gudaha maamulkaasi Etoobiya, isagoo sidoo kale carabkiisa ku adkeeyey in loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado sidii wax looga qaban lahaa ee xaaladaasi. Wuxuuna sheegay inuusan gebi ahaanba aqoon u lahayn, islamarkaana uusan aqoonin nin la yiraahdo Ugaas Mustafe oo ah ugaaska beelaha Ciise. Dhanka kale, cuqaasha iyo sidoo kale dadka ugu saameynta badan ee reerkaasi hadlay ayaa sheegay inay marnaba arrinkaas aysan ka tanaasuli doonin, iyagoo oo sheegay in mowqifkooda uu yahay hal mid, islamarkaana ay aaminsan yihiin in ninkaasi aabbo u yahay dhammaan ee reerkaasi. Arrinkan ayaa mar kale qalqal ku abuuraya xaaladda ka taagan ee galbeedka ee Somaliland, iyadoo Cabdalla Sandheer oo wasiirka arrimaha gudaha loo heesay inuu ka shaqeynayo nabadeynta colaadaha beelaha walaalaha halkaasi ka taagan, islamarkaana uu sheegay inuusan marnaba aqoonsanayn, sidoo kalena uusan la tacaamuleynin, isagoo sidoo kale carabkiisa ku adkeeyey in arrimahaasi ay yihiin kuwo aan la aqbali karin gebi ahaanba, kadib markii uu sheegay in ninkaasi uusan u aqoonsanayn inuu yahay qof ka tirsan islamarkaana ka arrimiya deegaanada maamulka ee Somaliland. Wuxuuna sheegay inuusan marnaba aqoonsanayn, islamarkaana uusan la tacaamuli doonin, isagoona sheegay inuusan gebi ahaanba wax aqoona u lahayn.
Cabdallow, intaanu ku eegan karaynay way dhaaftay. Intaanu ku eegan karaynay meesha Ciise ama ay odhanaysay ha la sasabo ama ha la dejiyo way dhaaftay. Mar haddaad qiyam dil iyo qiimo dil aad is leedahay ugaaskii beesha u geyso, waxaanu ka aqbali karna maaha. Waxaanu kuu sheegaynaa, waanu kuu cuntami weynay inaan Somalilander nahay. In badan baa la odhan jiray Somalilander baan nahay, Somalilander baan nahay. Waxaa tidhi dalal shisheeyaa ku jiro, Jabuuti baa ku jirta iyo maxay kalaa ku jira. Waanu kuu cuntami weynay inaan Somalilander nahay. Haddaanu kuu cuntami weynay, Cabdallow, waxaanu kuu sheegaynaa halkaad noo wadaanu tegi. Aflagaadada Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle aad u geysanaysa eed leedahay isagaa ka dambeeya, waxaad lagu wadaa halka aad doonaysa inaanu tagno. Dalkan khilaafka waxaa ka bilaabay deegaanada. Waxaad ka hadashay shalayto inay nabad ahayd markii aad tagtay Saylac Noofembar, iyadoo nabadaad tagto dabbaad dhex dhigtay. Maantana maalintaa weliba waxaad ku dartay, waxaad tidhi Ciise ma jiro, Saylac ma laha. Haddaadna tidhi ma jiro, maantana waxaad ku dartoodna leedahay dad shisheeyaa dibadda ka duulayay. War annagaa dagaalamaynay, annagaa qiyamkayga iyo sharafteeda difaacanaynay, annagaa dabka aad shiday, Cabdallow, annagaa dabka aad shiday iyo carruurtaa dabka ku soo gurtay annagaa ayaa ka dagaalamaynay. Shisheeye dabad ka yimina ma jirin, annagaa joognay dalka. Waxba yaad madadaalo iyo khiyaali ka sheekaynay aadamahaad iska aflagaadaynaysa. Waxaan kuu sheegayaa, annagaa dalka dhex joogno ka dagaalamay, annagaad gafkaad nagula kacday iyo kuwaad noo soo adeegsatay dabada ka taagnayd.
Ee gefka bareerka aad ku taageeraysay annagaa diidnay oo ka dagaalamay. Haddii aad adiguna maanta soo wada baxdo tiri Jabuuti iyo dalal kalaa ka dambeeyey, war adeer, Jabuutina waa dal jaarkayaga ahayd, waa niman tolkayaa, halkana iyagaa leh. Adigaase fudud, Cabdallow, mar haddaad halkaa maraysa adigaa fudud. Ugaaska aad sharaf dilaysana waxaanu ka aqbali karna maaha. Haddii aad shacabka aad xasuuq u geysatay aad soo dayn weyda sida ugu dhaqsaha badan lana, waxaan kuu sheegayaa inaad adoo maxbuusa, adiga laftaadoo maxbuusa, in la arki doono waqtiyada soo socda in la arki doono. Midna waxaan u sheegayaa Ciisuhu caara iyo labada caara iyo cidhifka iyo labada cidhif iyo calool halkuu joogaba ama qurba joogba ahaado. Waxaan u sheegayaa taandhooyinka ninka ragga galay, qaar dawladaha la shaqeeya, qaar waxbaa laga sheekeeya, nimanka Gacanlibaax la socsocda. Waxaan idiin sheegayaa kuwaas kuwa qiyam dadad matali kara maaha, kuwa maaha la odhan karo bulshay matalaan, waa kuwa Cabdalla Sandheere samaystay. Waxaa misaal idinku filan Falastiin nimanka ka dagaalama. Waxaa jira Falastiiniyiin iyo Carab ka tirsan baarlamanka Israa'iil, laakiin kama hadla, lagama hadla. Xamaas kama hadasho, ma tidhaahdo nimankaas halkaasay ka tirsan yihiin, halkaas qiyamkooda u geeya Israa'iil kuwa, laakiin halgankoogay ku jiraan. Qaar badanoo noocaasaa jira. Ee waxaan u sheegayaa beesha Ciise meelay joogtaba dhuuni qaatayaasha iyo nimanka mishaarka yar eeganaya yaanan lagu qiimayn bulshada. Bulshadu waa isku dareen. Yeedhmadii ugaasku nin walba ha difaacdo qiyamkiisa iyo cirdigiisa ha difaacdo. Ciisow, halkaad joogto ka soo dhaqaaq ayaa heegan loogu jiraa. Aabba aan ugaaska hayna Ciise ma leh. Ugaaska Ciise meeluu joogaba, labada caare iyo calool, Ciise meeluu joogaba isaga aabba aabba kale ma leh. Mana matelaan kuwan la sheeg sheegaya magacanta loo samaynayahay, ma matelaan. Marka waxaan u sheegayaa hawshaas inaad sidaa aad kaga bogsataan. Tani kalena insha Allah waqti dhow waxaa la arki doonaa wax aanan wax ka duwanin la arki doono. Waxaa kaloo intaa dheer, Beeye Kulul meesha la yidhaa ayaa aad loogu farta loogu fiiqaya. Beeye Kulul waa wadnaha beesha Ciise. Waan ognahay hal weeraray iyo iyadaa ka soo horjeeda nabadiid ah, waa laga xogaas wayna soo gaadhay. Waxaanse idiin sheegayaa Beeye Kulul dhab libaax bay ku jirta. Haddii aad in yar daymo iska daa dagaale, haddaad daymo aad isku daydaan inaad soo daymootaan, wax aad kala kulantaan idinkaa ka sheekayn doona. Ciraa laga hayay baryadhawey xiniya yeelo. Bal waxaan ku leeyahay Cabdallow, ninow, waxaan ku leeyahay bal xiniya yeelo, bal daadaasa Beeye Kulul. Waanu garab taagannahay, ka mid baan nahay. Halkay joogaanna waa wadnaha yaga, maaha meel lagu dhayalan karo iyo meel lagu safaadi kare. Waxaan kuu sheegayaa bal xiniya yeeloo daadaaso haddaad dhinta. Aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.